الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd Ramadaan, isagay mahadoo dhammi u sugnaatay. Saaka oo Axada waxaynu u fadhinnaa majlis khayr badan oo barako badan, waa majlis cilmiya oo aynu doonayno inaynu kaga faa'iidaysanno axkaamta la xidhiidha bisha Ramadaan amba axkaamu siyaam. Waxaa saaka farxad weyn inoo ah oo aan si weyn ugu soo dhoweynayaa dugsigeennan Elm Secondary Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac Abu Cabdira'uuf, oo ka mid ah culimmadeenna, sidoo kalena ah bara sare oo wax ka dhiga qeybta culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee jaamacadda Golis. Marka hore sheekha ayaan leeyahay soo dhowow. Marka xiga ardayda hal dardaaran baan siin lahaa barnaamijkaasaynu uga faa'iidaysanno wakhtiga yare kooban aynu fadhinno, in aamus iyo soo dhoweyn ka faa'iidaysi aynu isku darno insha Allahu tacaala. Su-aalaha ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan ee halkan aynu ku hayno 20-eeyo su-aalood bay gaadhayaan. Waxaan insha Allahu ugu akhri doono sheekha mid mid, isaguna waa inooga jawaabi doonaa biidni illaahi subxaanah. Haddii aan bilaabo su-aasha koowaad, waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, niyadda soomka bisha Ramadaan miyaa la iska rabaa habeen kasta oo bisha Ramadaana, mise habeenka koowaad ee bisha Ramadaan ay kow tahay niyada aan niyeysto inaan soomayo ayaa bisha Ramadaan oo dhan ku filan? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nimcooyinka faraha badan leh inagu galladaystay. Nimcooyinka Ilaahay una siiyey haddaynu isnidhaahno tiriya ma soo koobi karayno. Nimcada ugu horeysa ugu weyn waxa weeyaan inuu Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Waxaa nimcooyinka waaweyn ka mid ah inuu Ilaahay bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna. Dad fara badan ayaan soo gaadhin bishan khayrka badan leh oo bishaa bisheedii sanadkii hore inala soomay, maantana adduunyada aan joogin oo geeriyooday oo dhintay. Qaar badan oo kale bisha Ramadaan way soo gaadheen, laakiin way xanuunsanayaan. Xanuun baa u diiday inay soomaan oo dhakhtarrada iyo guryaha ayay jiifaan, xanuun baana jiifiyey. Waa inaad ogaataa inuu Ilaahay nimcadaadii ku siiyey. Nimco weyn buu Ilaahay ku siiyey inaad caafimaad qabtid oo caafimaad qab aad ku soo gaadhay. Waanaad Ilaahay ku xusuusataa subxaana wa tacaala, ood Ilaahay ugu mahadnaqda, oo aada ogaataa inuu Ilaahay uu ku waafajiyey oo waafajin Ilaahay aad ku soomaysid. Intaa dabadeed, wakhtigoo kooban awgeed, waxaa su-aashaasi soonka niyada waxaa la rabaa qofku habeen kasta oo Ramadaana inuu niyoodaa la doonaya. Niyaduna wax kale maaha, waa inuu u qastiyo oo uu go'aansado Inuu berri toole uu soomayo. Habeen kasta oo Ramadaanana waa la doonayaa in la niyoodo, habeen walba waa la doonaya. Niyaduna waxay kaaga bilaaban doontaa gobolku markuu dhaco ilaa iyo xilliga suxuurta amaba waaga dilaaciisa inta ka horeysa salaada subax, intaasuu qofku uu niyoon doona. Marka habeen kasta oo Ramadaana waa la rabaa inuu qofku uu niyoodo ayaa la doonaya. Kuma filna keliya uun bisha Ramadaan maalintii ay kow noqotay inuu niyoodo oo uu niyada ku qabto inuu 30-ka Ramadaanba uu soomi doono, intaasoo keliya kuma filnaanayso. Ee waxaa la doonaya habeen walba in marka waxa weeyaan habeen walba in la niyoodo ayaa la doonaya. Oo Ramadaanta waxaa u dhexaysa maalmihii habeen baa udhexeeya, oo maantoo kale markaan soomannahay caawa wayna afurayna, haddana berri baa la soomaya. Marka cibaado xidhiidhsan maaha sida salaadda oo kale, way kala go-antay. Sidaa daraaddeed maanta waxay u baahantahay niyo, berrina waxay u baahantahay niyo kale, maalin kasta niyo gaar ayay u baahantahay. Marka habeen walba waa la niyoonaya, ee habeenka ugu horreeyo keliya lagu kaaftoomi maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Sheekh, saa'ilka kale waxa uu leeyahay, haddii wakhtiga afurka waalidkay uu ii dirto inaan u soo iibiyo amba aan u soo gado sigaar, miyay bannaan tahay inaan u soo iibiyo sigaarkaas? Se haddii aan diido amaba aan ka dhuunto amba aan ka dhaga adaygo, miyaan ku dembaabayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Sigaarku markaan eegno diinteenna sharafta badan kuma bannaana. Qofku wuxuunbuu yeelaya, wax faa'iidaa u keeni maayo. Caafimaadka qofka dhib buu keenaa, waana shay la garanayo, idinkuba aad garanaysiin. Maadaamuu caynkaasi uu yahay, in cid lagu kaalmeeyaa oo lagu caawiyaa iyaduna ma bannaana. Marka waalidka si fiican baa loola hadlayaa, waxaa loo sheegayaa waxaan inuu xun yahay oo aanu wanaagsanayn oo uu ka go'o, uu iska daayo. Si wanaagsan baa la rabaa in loogu sheego. Waladku waalidkiisa, ilmuhu aabbihii si wanaagsan buu la hadli karaa. Waxaa laga yaabaa si wanaagsan oo tartiib leh oo fiican oo aadaab leh iyo akhlaaq ay ku dhahan tahay haddii wuxuu ugu sheego inuu ka qaato ayaa laga yaaba. Marka waalidka waa loo sheegaya inuuna wanaagsanin baa loo sheegaya. Hal mar maaha, waa lagu celcelinaya, waxaa laga yaabaa inuu qaataa laga yaaba. Marka ilmuhu hadduu si fiican oo wanaagsan waalidkiisa wax ugu sheego ee akhlaaqina ku dhaahantay ku jirto, waxbuu ka qaadanaya. Marka sigaarkana loo soo iibin maayo, jaadkana loo soo iibin maayo, hadal xunna lagu odhan maayo, laakiin hadal wanaagsan baa lagu odhanayaa, waxaana loo sheegaya waxaanan una habboonayn oona wanaagsanayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Shaykhana, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, haddii anigoo sooman aan wax caayo amba aan cid xanto, soomkaygii xukunkiisii muxuu noqonayaa? Yacni soomkaygii miyuu burayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Soonka aynu soomannahay micnaheedu maaha in wixii la cunayay wixii la cabayay la iska daayay oo keliya maaha. Waxyaabihii xaaraanta naga ahaa marka horeba qofku wuu iska ilaalinaya. Waxaa xaaraana in qofka muslimkii wax uu caayo. Caayadu waa mamnuuc weeyaan. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa faasiqnimo weeyaan. Marka caydu marka horeba waa xaaraan, xantuna in dadka la xantaa iyaduna waa xaaraan, marka horeba xaaraan bate, welibana waa dembi weyn. Welibana Ilaahay waxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala Inuu xantu ay tahay walaalkaa oo dhintay oo meyda hilibkiisa inaad cunaysid. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Ninna ma jeclo walaalkii oo dhintay oo meyda inuu hilibkiisa cuno. Marka xanta iyo cayda iyo dadkoo laysku diro oo dadka hadalka loo kala qaado intuba waa xaaraan weeyaan. Markuu qofku sooman yahayna waaba ka sii darantay. Waxaa la rabaa in waxyaabahaasoo dhan marka hore iyadoo ay xaaraan ahayd, marka dambena markanuu sooman yahayna inuu ka fogaado ayadana. Wuxuu rasuulkeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu sooman yahay haddii cidi ay caydo isagoo sooman, hadduu qof u caayo amaba uu doono inuu la dagaalamo, isagu yuuna caayin yuuna la dagaalamin, ha yidhaahdo anugu waa soomanahay, yacni soonkaa ii diidaya inaan kula dagaalamo amaba aan ku caayo, soonkaa aniga ii diidaya. Marka cidna ha caayin. Marka horeba caydu waa kaa mamnuuc weeye. Markaad sooman tahayna iska ilaali. Wixii xaaraanta inaga ahaa marka horeba marka la sooman yahayna waa laga fogaanaya, haddii kale ajrigii soonka ayaa yaraanaya. Markayn aada uga digtoonaano akhlaaqda wanaagsan waxayna faraysaa inaynaan dadka aflagaadaynin, sidoo kalena aynan caayin ayayna faraysaa. Allahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, su'aalka saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waxaa jirta laba Ramadaan oo aanan soomin anigoo ah qaangaadh oo soomi karaya, laakiin intaa kadib Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan wixii intaa ka dambaysay soomo. Labadaa Ramadaan ee anoo qaangaadhka ah aanan soomin miyaa laygu leeyahay? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Bisha Ramadaan waa waajib, qof kasta oo qaan gaadhay ayayna waajib ku tahy, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Marka qofka bishii Ramadaan soo gaadhay isagoo qaangaadha waxaa laga rabaa inuu soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii cudurdaar la mooyaane, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka qofkii isagoo qaangaadhay Ramadaantii aan soomin, qofkaas waxaa laga doonayaa Ramadaantaa ka tagtay inuu qalleeyo, ama mid ha noqoto ama laba ha noqoto ama ha ka bataane, waa uu qallaynaya. Inuu si xidhiidha u qallayaa shardi maaha, wuu kala jari karaa, 10 cisho, 5 cisho, shan shan cishuu soomi karaa, 10 10 cishuu soomi karaa. Waxaa laga rabaa inuu 30kii Ramadaanee ka tegey inuu qalleeyaa laga doonaya. Qallaha waa laga rabaa. Waxaa kale laga doonaya inuu Ilahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, waayo waajib saaran ayuu qofku ka tegey, ogaana uga tegey isagoo cudurdaar aan lahayn. Marka waxaa laga doonayaa inuu qallayaa laga rabaa, Ilaahayna uu toobad keeno oo dembi dhaaf Ilahay uu weydiisto.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allahu khayra. Sheikhana, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, Sheekh, haddii anoo sooman aan qaato irbadaha dawada ah ama iraabka, soomkaygu miyuu burayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, haddii uu geeriyoodo mid ka mida waalidkay iyadoo lagu leeyahay soom bil Ramadaan, ma ka soomi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Su-aasha hore ee ah irbadda iraabka qaadashadeeda soonka waxba yeeli mayso. Yacni qofka hadduu isagoo xanuunsanaya irbad uu isku mudo, irbaddan xumad jebinta oo kale, dadka qaar ayagoo xanuunsanaya markay xanuunsanaya waxaa loo soo qoraa irbadaa loo soo qoraa oo aroortii iyo galabtii oo kale lagu mudaa. Irbadahaas soonkiisa waxba yeeli maayaan. Waxaa kale la mid a iyaduna irbadaha waxba aan yeelin qofku hadduu tallaal u qaato, isagoo sooman hadduu istallaalo, iyaduna soonkiisa waxba noqon maayo. Irbadda soonka waxay yeelaysaa waxa weeyaan irbadda falabada qofka lagu rakibo ee biyaha ah ama dawada ah ee halkii cuntada ama cabitaanka gelaysa, Taas iyadu soonka way jebinaysaa, waayo jidhkii waxay siinaysaa iyadu quwad iyo awood bay siinaysaa. Su-aasha labaad ee ah iyaduna, qofku hadduu waalidkiisa uu dhinto iyadoo soon lagu leeyay, ma ka soomi karaa? Way bannaantay in laga soomo, oo soonku ama soon waajiba oo Rabadaan ha noqdo ama soon nadar ha noqdo, in laga soomaa way fiicantay. Qofku hadduu ogaado waalidkiisa in soon lagu lahaa oo aanu soomin, inuu ka soomaa way wanaagsan tahay. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi waali wasalama wuxuu yidhi, qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa qaraabadiisa ayaa ka soomi doonta. Marka waxaa ugu horeeya carruurtii uu dhalay baa ugu horeysa. Waalidkeennu waxyaabuhu inaga mudan yahay waxaa ka mid ah markuu dhinto in loo duceeyo, sadaqada loo bixiyo, wixii uu ka tegey ee lagu lahaa in iyadana markaa laga bixiyo. Ixsaanka iyo wanaaggiisa ayay ku jirta. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayra. Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay, shaykhana, haddii aan ku afuro maal xaaraanah amba lacag xaaraanah aan afursiisto, waa maxay xukunka soomkaygaasi uu yeelanayo? Su-aasha kale waxa uu leeyahay, waa maxay xukunka qofka sooman ee ciyaaraya laadhuuda ama turubka iyo waxyaabaha kale wakhtiga lagu dilo? Muxuu noqonayaa xukunka soomkiisa uu yeelanayo? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Xaaraanta waxyaabaha Ilaahay naga xarimay in la cuno waa xaaraan wey, inuu qofku aada iskaga ilaaliyo weeyaan. Wixii xaaraana inuu ka fogaado, maal xaaraana qofku inuuna cunin. Hadduu xaaraanta uu isticmaalo uu cuno, waxaa xumaanaysa waxa uu samaynayo wanaaggeeda xumaanaya. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa allo wanaagsan, wax wanaagsan min wax kalena ma aqbalo. Marka qofku waxa la rabaa inuu waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xidhanayo, dhammaan wixiisoo dhan way wada xalaal noqdeen baa la doonaya. Haddii markaa xalaal noqon waayeen xaaraan noqoto, ducadii laga aqbali maayo. Waxyaabaha ducada iyo allabariga lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofku uu quuto oo waxa uu cunayaa iyo waxa uu xidhan yahayba ay noqdaan shay xalaala. Marka wuu iska ilaalinaya inuu xaaraan ku afuro, wuu iska ilaalinaya. Laakiin kama soo qaado inuu xaaraan ku afuray, soonkiisa wax muu noqonaya? Maya, soonkiisa waxba noqon maayo, soonkiisu waa sax, laakiin dee wuu dembaabay, dembi weyn buu ku dhacay. Waa shayga xaaraanta waa dembi weeyaan, marka waa inuu iska ilaaliyo wey. Ta kale ee ah iyaduna xilliga la sooman yahay waa la ciyaaraayo, laadhuuda iyo dubnadda iyo shaxda, baa shaxda la yidhaahda iyo waxyaaba badan baa lagu ciyaaraa, iyadoo qofku wakhtigu isku dhaafinay. Horta ma og tihiin wakhtigu inuu qaali yahay? Ilbiriqsi kasta oo ku dhaafa dib kugu soo noqon maayo. Waa kasta oo kuu barya, cadceed kasta kuu soo baxda oo kuu dhacda dib kugu soo noqon mayso. Cimrigaaga way ka go'antay, shalay wayna dhaaftay, dib inoogu soo noqon mayso, saasay kaaga go'naanaysa. Maanta marka cadceeddu inoo soo baxday, saacadahaasi ina dhaafi dib inoogu soo noqon maayaan. Wakhtigu lama iibsado. Haddaa shay la iibsanayo uu yahay, dadka kala gadanayaan, dad baa gadan lahaa oo iibsan lahaa, wax la iibsadana maaha. Wakhtigu wax walba ka qaalisan yahay, nolosha qofkaba weeyaan. Qofka ardayga ana wakhtigu waa ku yaryahayba, saa daraaddeed qofku inuu wakhtigiisa aada u ilaaliyo weeyaan. Wanaagga uu leeyahay ayuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waa ku dhaartayba: waalcasri ina alinsaana lafi khusr. Casrigu waa wakhtiga wey, casarka gelinkii dambe weeyaan. Marka inuu qofku ilaashado, weliba qofka muslimka inuu ilaashado wakhtigiisa wey, oo uu kaga faa'iidaysto waxa anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Adduunyadaada wax ku anfacayana ku qabso, Aakhiradaadana ku intifaac, wixii ku anfacay ku qabso. Laakiin wakhtigii inaad dishid, ta ugu xunba waa taas weeyaan. Qofku markuu weynaadana wuu garan doonaa. Laba arrimood dadku way ku dhacan yihin, dadka badidooduna ma oga: asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka waxaa garanaya uun qofka xanuunsanaya. Iminka dadkeenna caafimaad qabee cararaya, wuxuu caafimaadkii ma garanayo, warbuuma haynaba. Laakiin ninka jiifa ee xanuunsanaya ee dhibka xanuunkuu hayo baa garanaya caafimaadku wuxuu yahay. Arrinka labaadna waxa weeyaan firaaqada. Qofka aan firaaqada ahayna, mashquulka ah ee waxbaba aan haleelaynin, ayaa isaguna garanaya firaaqada waxay tahay. Welibana dhalinyarada waxaan kula talinayaa, da'yarta, dadkiina da'da yar leh, quruxda badan leh, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idinkula talinayaa wakhtigii inaad ka faa'iidaysatiin, wakhtigiina inaydaan dayicin, inaydaan ku dayicin waxa weeyaan waxyaabaha lagu ciyaaro, inaydaan ku dayicin waxyaabaha la daawado, inaydaan ku dayicin inaad ciyaartiin. Waxaad ogaan doontaa haddii Ilaahay ku daayo maalintaad weynaatid baad wakhtiga kaa tegay aad garan doontaa. Marka wakhtiga inaan la iska dayicin weeyaan, la iskana ilaaliyo waxyaabahaas. Qofka Soomaalina wuxuu kaga faa'iidaysanayaa Qur'aan akhris iyo cilmigii oo barto iyo salaad uu tukado iyo cibaadada ayuu markaas waxa weeyaan la rabaa inuu ku camiro. Marka waxyaabahaas ciyaartaasi in aad iyo aad looga dheeraado, la iska ilaaliyo weeyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayra. Shaykhana, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, waxaanu ku jirnaa wakhtigii imtixaanka, soomkii bisha Ramadaanna waa lagu jiraa. Haddii anigoo sooman aan imtixaankii qisho, soomkaygii wax dhaawacii miyuu gaadhayaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, Sheekh, mataggu soomka miyuu jabiyaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Qishka su'aal baan idin weydiinaya. Qofku hadduu wax qisho, yuu khiyaamay? Ya naftiisa. Macallinkii muu khiyaamaynin, iskuulkii muu khiyaamaynin, naftiisu muu khiyaamay. Bal waxaad ka warrantaa nin naftiisa khiyaameynaya, ka warrama idinku. Bal ka warran nin naftiisii isagu xadaya, ka warran. Ya marka qishku waxaad ogaataa, sideedaba waxaad ogaataa markaad wax qishaysid inaad adigu iskhiyaameynaysid, naftaadu baad khiyaameynaysaa. Marka qof naftiisa khiyaameynaya wax faa'iidaa yeelan maayo. Marka qishku horta waa inaga xaaraan. Rasuulku wuxu uhi: alqish xaaraam, qishka waa xaaraam wey. Marka waa inaad marka imtixaankay tahay waa inaad ka shaqaysaa wixii aad garatid wanaagsan, wixii aad garan weyid waxba ha qishin. Naftaada waa inaad ictimaadaa, naftaada cuskow, Ilahayna u tala saaro. Marka imtixaankiina sida Ilahay baa la tala saartaa subxaana wa tacaala. Marka ha iskhiyaamayn, waxbarashadaada ha khiyaamayn. Wakhtiga aad waad soo kalahdaa, maalintii oo dhan ba halkaasaad joogtaa, waxbaad dhiganaysaa, macallinku waxbuu kuu dhigayaa. Bal ka warran waxaad dhiganaysay haddii aad khiyaamaysid. Ummaddu idinka ayay idin sugaysaa. Beritooleed ka madaxda idinku noqon doonaa, ka dadka wax barayaa idinku noqon doonaa, ka dadka wax u dhisi doonaa idinku noqonayaa, ka dadka wuxuu hagaajinayaa idinkaa laydinka rabaa, ka dhakhtarka ah idinkaa laydinka doonayaa. Haddii waxaad dhiganaysa aad khiyaamaysid ood qish ku soo dhaaftidba wixii oo dhanba, sidee hadha wuxuu hagaajin karaysaa? Gurigaad dhistaa wuu dumayaa. Qofka istiraha daweyna waa dawo khaldan baad siinaysaa, ilaan waxaad soo baratayba khiyaamu ahaa marka horeba. Marka waa halis weeyaan. Marka ninoo naftaada horta ha ku talin inaad khiyaamaysid. Waxaad lagu dhigayo akhriso, meeshii aad garan weydid macalinka kula soo noqo, ardayga saaxiibkaaga kula socda weydii. Markaad imtixaankaad soo geshid waxba marka waxa weeyaan hareerahana ha eegin, warqadna waxba ha ku soo qorin, qishka iska ilaali. Taasaad adiguna horumar ku gaadhaysa, cilmiga iyo waxbarashadaaduna mid meel sare ay ku noqonaysa. Haddii kale waxa weeyaan waxaad baratay wuxuu noqon doonaa wax baaba ayuu noqonay. Marka qishku waa xaaraan.
Soonka waxba yeeli maaye, laakiin de naftaada wax yeelaysa, adaas khiyaameynaya. Marka qof wana naftaada ha khiyaamayn. Wallahu aclam. Su-aasha mataga, qofku haddii uu isaga oo sooman uu hunqaaco ama uu matago, hadduu iska hunqaaciyo oo iska matajiyo, soonkiisu uu jabaya. Haddii laakiin aanu iska matajinin ee matag uu soo qaado uu ka xoog bato, soonkiisu waxba noqon maayo. Waxaa laga yaaba dadka qaar ka mid inuu matag ka xoog bato soo qaado markuu xanuunsanayo kale, soonkiisu waxba noqon maayo. Laakiin hadduu isagu iska matajiyo, soonku waa ka jabaya, waana qalaynaya maalintaas.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Sheekhana, saa'ilka kale waxa uu leeyahay, hooyada uurka leh amba ilmaha naaska nuujinaysa soom inay soomto bisha Ramadaan miyaa laga doonayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, haddii waalidkaygu uu yahay qof weyn oo da' ah, soomkana aan karaynin, maxaa laga rabaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Su-aasha hore kole dumarkay ku saabsan tahay. Gabadhu xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa waa laga doonayaa soonka, inay soonto waa ku waajib. Hadday soomi kari weydo ay ku adkaado, way afuri doontaa, xagga dambena ka qallayn doontaa. Waalidka qofka weynaaday, gaboobay, ragga dumar ku doonaba ha ahaadee, soomi kari waaya ee soonku ku adkaado, isaga soonku waajib kuma aha, laakiin maalin kasta oo Ramadaana waxa uu bixinayaa raashin buu bixin doonaa, miskiin buu wax siin doonaa, qof miskiina ayuu raashin siin doonaa, ama raashin bisil buu siin doonaayoo uu ka dhargo, ama raashin qaydhin buu siin doonaayoo kiilo beriisa ama 2 kiilo beriisa ayuu maalin kasta oo Ramadaana bixinaya. Isagana soonkii waa laga dhaafay oo soomi maayo, maadaamuu gaboobay oo aanu soomi karayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, sheekh, aniga oo sooman haddii uu qof gardarro iila yimaado, kadibna marka aan ka dalbado in uu iga tago, uu iga tegi waayo, kadibna aan sidaa kula dagaalamo, soomku miyuu iga burayaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, haddii aan ahay sawir leh ama sawir qaade ama photographer, maalka ka soo baxa photographerka ama sawirlaha dad muslimiina oo baahan ma lagu afurin karaa oo sadaq ahaan ma loo siin karaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Su-aasha hore waxay ahayd qofka iska kari waaya soo maha isagoo sooman. Inaga hadda horta waa inagii ka warramayni. Iminka hadduu qof doonay inuu kula dagaalamo, iska kari weydid, maxaa samaynaysa? Su-aashu waa idinka wey. Maxaa samaynaysa? Waa iska celinaysa ya. Maxaa la odhanayaa? Ha, innii saa'im fariid, maasha Allah. Waxaa odhanaysaa innii saa'im, anu waa soomanay. Haddaad xataa iska kari weydid, adigu gacan ha u qaadin, iskaga tag. Hadduu xataa kaasoo daba carar, ka carar ya, waayo de adu waad soomantay, soo maha? Micnaheedu maaha waad ka baqanaysaa maaha. Waxa weeyaan waad soonkaagaad ilaashanaysaa. Haddaad dagaalantid, haddii aad dagaalantid oo qofkan gacanta qaaday adna gacantaad u qaadid, waxa weeyaan dee soonkaagii waa xumaanaya, soonkii waa xumaanaya. Marka la dagaalami maysid. Waxa ladaan waan soomanahee, gardarradiiga daawaad ka odhanaysa. Ta xagga photografka qofka ku shaqaysta, sawirlaha, inagu sawir laynu idhahnaayoo intuu dukaan furtaayo dee sawirka loo tegaya uu ku shaqaysanaya. Qofku inuu sawir ku shaqaystaa ma banaana, waa xaaraam weeyaan. Waayo sawirku waa uu diiday rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha qofka wax sawiraa markuu yimaado, waxaa lagu odhanaya waxaad sawirtay naf geli baa lagu odhanaya. Nafna gelin kari maayo. Waxaan aad sawirtay, qofkan aad sawirtay naf geli, ama xayawaankan aad sawirtay naf geli baa lagu odhanaya. Marka ma gelin karo, marka waa lagu ciqaabaya. Sidaa daraaddeed qofku inuu meherad uu furto ma banaana, waxyaabaha daruuriyaadka ah mooyaane. Xagga waxbixinta qof inuu ka quudiyo, Waxaad ogaataa haddaad doonaysa sadaqa inaad la baxdid, sadaqadaada waa inay noqotaa wax xalaala, shay xaaraana Ilaahay ma aqbalo. Ajri haddaad doonaysid, sadaqadaad bixinaysaa waa inay noqoto xalaal, waa inay noqota wax xalaala ka soo shaqaysata, waa inay noqota. Markaasuu Ilaahay ka aqbalaya. Hadday doono haba yaraadaba, hadduu doono wax yarba ha noqdo, intaa yar buu Ilaahay ka aqbalaya, wax weynna uu kaaga dhigaya. Waxaanad la kulmi doontaa iyadoo weynaatay. Markaa qofka doonaya inuu sadaqo la baxo ama dad muslimiina uu caawiyo, waxa uu ku caawinayaa waa inay noqoto wax wanaagsan uu shaqaystay, kaasuu Ilahay ka aqbalaya. Lakin wax xaaraana Ilahay aqbali maayo. Wallahu aclam.
Waxaynu ku sii dhownahay gunaanadkii barnaamijkeenna. Dhowr su'aalood baa inoo hadhay. Sheekhana, baaraka allahu fiik, waxa uu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, waxaan maqlay xadiidka sheegaya in bisha Ramadaan la xidhxidho shayaadiinta, isla markaana haddana waxaa jirta in bisha Ramadaan la arko dadka qaarkood oo u dhaqmaya sidii marka shayddaanku uu furnaa oo kale ay u dhaqmi jireen ama falalkiisii oo kale samaynaya. Markaasaynu isu waafajinaynaa in shayddaankiina la xidhay, haddana falalkii la samayn jiray bisha ka hor intii shaydaanku uu furnaa ay sidiisii yihiin? Su'aasha labaad, sheekh, aniga oo sooman haddii aan safar galo, soomkii waajib miyuu igu yahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Shayaadiinta bisha Ramadaan waa la xidhaa, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naarta waa la xidhaa. Waxaa malag baa hadla oo dhawaaqa, wuxuu dhahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonaya soo qaabil oo khayrka la kaalay, waa bishii khayrka iyo wanaagga. Qofkii shar doonaya sharkaaga gaabso baa la odhanaya. Shaydaanka la xidhaya waxa weeyaan, siday culimmadu yidhaahdeen, shayaadiinta waaweyn ee aadka wax u halleeya kuwaasa la xidhaa. Shaydaan o dhan lama xidho, kuwa yaryar way iska socdaan iyagu, laakiin kuwa aadka u waaweyn ee aadka wax u halleeya, ee dadka aadka u halleeya, kuwa waa la xidhaa. Maadaama oo marka aan la wada xidhin oo kuwooda ugu waaweyn un la xidho, maradatu shayaaiin, dee kuwa yaryar way waxbay hallayn karaan iyagu. Waxaa kale markaasi culimmadu yidhaahdeen, shaydaanka la xidhaya micnaheedu waxa weeyaan dadka siduu marka hore awood ugu lahaa inuu halleeyo ayuun u halaynaynin. Hallayntii iyo sharki waa jira, laakiin siduu marka hore u badnaa ayuun u badnayn, wuu yaraanayaa uun. Ta kale waxaad ogaataa, shayaadiintu keliya maaha uun shayaadiintaas aynan arkaynin jimanka ah. Waxaa jira shayaaiin alins, insiga laftiisa shayaaiin buu leeyahay, oo insiga saaxiibka xumi soo ma ogiduu ku jiidanayaa, wuxuu kaa kaxaynayaa wanaaggii, khayrkuu kaa kaxaynaya. Shaydaanka insiga laftiisu dadku wuu hallaynaya. Marka shaydaankii haddaa la xidhay, waxa weeyaan waxyaabahii naftii xumayd iyo shayaadiintii insiguba waa jiraan. Marka shaydaanka la xidhay la sheegayaana waa kuwooda aadka wax u halleeya iyo awooddii faraha badnayd ay wax ku hallaynayeen oo aynay helaynin, laakiin hallayntii iyo sharkii ay wadeen wax ka midii waa jiraya iyada. Qofku haddii uu safar galo oo musaafir noqdo, waxaa u bannaan inuu soomaano, way u bannaantay hadduu soomi karayo. Inuu soonkii iska daayaana way u bannaantay labaduba. Marka isagaa isqiyaasi doono, safarka hadduu isleeyahay waad soomi karaysaana wuu soomi, hadduu isleeyahay soomi kari maysidna wuu iska cuni doonaa maalintaas ama labadaa maalmood ama maalmaha safarka uu ahaa. Waxa weeyaan xagga dambe ayuu ka qallayn doonaa. Ilaahay baa u rukhseeyey qofka musaafirkaa subxaanahu wa tacala. Marka xagga dambe ayuu ka qallayn doonaa isagu haddii uu soomi waayo, hadduu soomi karana waa soomaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Waxa uu leeyahay saa'ilka kale, sheikhana, waxaynu aragnaa in dadka qaarkood ay xilli hore suxuurtaan, sida labada iyo dheeraad. Wakhtiga saxda ah ee la suxuuranaya sharci ahaan waa goorma? Su-aasha labaadna waa su-aal su-aashaasi u eeg amaba soo gudagelaysa: haddii anigoo suxuurtii afka ku haya la eedaamo eedaankii dambe ee salaadda lagu gelayey, Cuntadii afka aan ku hayay miyaan tufayaa mise waan iska liqi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Suxuurtu habeenkii oo dhan qofku wuu suxuuran karaa, xagga horu ka suxuuran karaa, dhexdu ka suxuuran karaa, xagga dambe ka suxuuran karaa. Suxuurtu waa cuntada la cunayo weeyaan, wax kale maha, waa cuntada la cunayo. Laakiin xilliga ugu fiican waxa weeyaan waaga dilaaciisa in lagu dhoweeyo, salaada subax in lagu dhoweeyo oo qofku uu soo tooso, waa ta ugu fiican wey. Saxaabiga la Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu wuxuu rasuulkan la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam. Marka Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi suxuurta iyo marka dambe salaadda usoo kaceen, suxuurta iyo salaadda intee udhexaysay buu ku yidhi. Suu yidhi 50 aayadood in la akhriyo, yacni waqtigu isku dhowaa, 50 aayadood in la akhriyo ayaa udhexaysa, 30 daqiiqadood meelaha haddii ugu bato saacad way ka yaraanaysa, intaasaa udhexaysay. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye qofku markuu cuntadii xilligaa uu cuno hore u gaajoon maayo, maalinta inteeda badan gaajoon maayo, laakiin hadduu xagga hore wax ka cuno waxaa laga yaabaa inuu gaajoodo. Marka xilliga ugu fiican waa xilligaas weeyaan. Suxuurtana baraka ku jirta, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, baraka suxuurtana ku jirta. Marka in la suxuurto, suxuurtii aan laga tegin iyo markaa xadiisku tilmaamaya. Qofka isagoo af ku haya haddaa la eedaamo salaaddii subax, labada aadan aadaanka dambe markaa weeyaan, isagoo suxuuranayo afkiiba ku hayaba, haddaa la eedaamo waa joojinaya cuntada, inta afku ku hayana wuu iska tufaya, cuni maayo. Waayo haddii uu liqo waxa uu ka dhigan yahay isaga oo og iyadoo soo gashay ramadaantii soonka soo galay inuu markaa waxa weeyaan wax cunay, soonkiisa markaa wuu jabaya. Marka inta afku ku hayo markaa la eedaamo wuu iska tufaya. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay waa maxay xukunka qofka soomaya balse aan tukanaynin salaadihii faralka ahaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii aan xanuunsanayo amaba aan qabo xanuunka babaasiirta, soomkana aanan karahaynin, soomkii waajib miyuu igu noqonayaa?
Qofka soomaya isagoo aan tukanayn, salaada iyo soonka, salaada weyn labaduba waa rukni, laakiin salaada weyn. Qofka aan salaada tukanin, culimmada muslimiinta in badanoo ka mid waxay yidhaahdeen muslimba maahaba, wuu ku gaaloobaya. Waxyaaba lagu gaaloobo waxaa ka mid a qofku inuu salaaddiiba tukanba waayo. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Gaalada iyo muslimiinta waxaa u dhexeeya salaadda. Qofka salaadda ka tagaa waa gaaloobay. Markaa salaadda ka tegitaankeedu waa khatar wey. Hadduu soomo uuna tukanaynin, soonkiisu waxba u tari maayo, soonkaas maba asaxayaba, maba shaqaynayo. Waayo qofkani islaamnimadiisiiba halis ku jirtaba. Sidaa daraaddeed qofku waa inu salaadda ilaaliyo wey. Welibana da'yarta waxaa laga yaabaa inuu qofku uu dhayalsado. Ha dhayalsanin, Ilaahay baa kugu waajibiyey. Ilaahay waxaad addoon ugu tahay inaad u cibaadaysatid oo aad salaadda tukatid. Markaa salaadda waa la ilaalinaya. Soonka qofka hadduu soomo isagoon tukanin, soonkiisu ma shaqaynayo, kana asixi maayo. Horta waa inuu salaaddii tukada wey, salaaddii la yimaado. Qofka xanuunsanaya bawaasiirta qaba, dadka xanuunka dadka qaba labun bay u qaybsamaan marka aynu joogno soonka: inuu xanuunkani yahay xanuun qofku uu ka bogsanayo iyo inuu yahay xanuun aan laga bogsanayn, waa labadaas. Hadduu yahay xanuun laga bogsanayo, qofku maalmaha uu xanuunsanayo wuu cuni doonaa, markuu bogsadana wuu qallayn doonaa. Qofku haddii xanuunkiisu yahay xanuun aanu ka kacaynin oo laazima oo aan ka tegaynin, sida xanuunada qaar ka mid oo kale, faalijka oo kale walciyaadu billaah, iyo xanuunka macaanka la yidhaahdo oo isagu qaar nooc wuxuu leeyahay aada u liito, qofku uuna soomi karaynin, Macaankuna inta badan ma tago. Xanuunada noocaasoo kale ee dadka haya ee aan laga bogsanaynin, waxa weeyaan qofku wuu afuri doonaa, soomi maayo mar hadduuna soomi karaynin. Miskiinna wuu quudin doonaa, sida haddeertayna sheegin, miskiin buu raashin siin doonaa markaasi maalin kastoo Ramadaana ayaa uu siin doonaa. Marka qofka bawaasiirta qabaanana wuxuu noqon doonaa uun bawaasiirta waxaa malanaya waa la daweeyaa, waa laga bogsadaaye. Hadduu xanuunsanayo maalmahaas soomi kari waayo ku adkaato, markuu bogsado ayuu qallayn doonaa, qala laga doonaya.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Waa labadii su-aaleed ee ugu dambeeyey ama gunaanadkii barnaamijkeenna noqonayey. Sheekhana, saa'ilkani waxa uu leeyahay: haddii aniga oo sooman aan istoobo, soomkii miyuu iga burayaa? Su-aasha labaad, sheekhana, waxaan maqlay xadiid laga wariye rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo sheegaya bisha Ramadaan bilowgeedu waa naxariis, bartankeedu waa dembi dhaaf, gebagabadeedu naarta ayaa la iska xoreeyaa. Xadiiskaasi saxiix ma yahay mise maaha? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Toobniinku waa dhiigoo laska keeno weyaan, ama dhiigoo la shubo. Marka qofku hadduu dhiig shubo ama dhiig iska keeno istoobo, dhiiggan uu shubay jidhka wuu daciifiya, awooddii qofka way daciifinaysaa. Sidaa daraaddeed qofka soomani waa inaanu dhiigna shubin, sidoo kalena wuuna istoobin. Dhiigga wuxuu shubi karaa uun markay daruura keensato. Daruura waxa weeyaan qof baa xanuunsanaya, deg deg baa loogu baahan yahay dhiig loogu shubo, waa loo shubaya, qofkii Soomaalida uu shubaya. Marka qofku haddii uu dhiig shubo ama uu istoobo, horta soonkiisu ku jabi maayo, laakiin dee jidhkii baa daciifayo. Sidaa awgeed baa waxaa loo yidhi yaan qofku istoobin, dhiigna yuuna shubin. Oo toobniinka iyo dhiig shubitaanka waa isla macno weeyaan, waayo toobniinka dhiig buu iska shubayaa, dhiiggan qofka loo shubayaana waa qof xanuunsanayaa lagu shubaya. Marka maalinta intaa la sooman yahay qofki istoobi maayo, dhiiggana shubi maayo. Laakiin hadduu caynkaa sameeyo soonkiisa jabi maayo, isagoo qofku intuu daciifo awooddii awood darreeyo oo soomi kari waaye mooyaane. Marka waxay noqonaysaa mar hadduu awood darreeyo dee inuu wax cuno, deetna maalintaa waa qallayn doonaa. Sidaa awgeed maadaamuu daciifayo waa inuu waxa weeyaan habeenkii uu istoobaa hadduu istoobayo, hadduu dhiig shubayana habeenkii uu shubaa haddayna daruura aynay ahayn. Laakiin hadduu shubo ama uu istoobo uu quwaddiisana xejisan karayo, soonkiisa waxba noqon maayo. Xadiidkan kale tilmaamaya tobanka hore inuu naxariis yahay, tobanka dhexna dembi dhaaf yahay, tobanka dambana uu yahay naarta laiska xoreynay, xadiidkaas sanadkiisu ma asixin oo daciif weeyaan. Laakiin bisha Ramadaan waxaad ogaataa dhammaanteed waa wada naxariis wey, dhammaanteed waa wada dembi dhaaf wey, dhammaanteed naarta laska xoreynay. Mar kasta oo la afurayo, xilliga afurka markay gaadho, addoommo fara badan buu Ilahay naarta ka xoreeya. Waxaa lagu qoraa inaan naartayna gelayn, Ilahay kuwa ha naga dhigo. Bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa naxariis, waa bil naxariiseedba, waayo albaabadii maalintii Ramadaan saa u soo gashay, albaabadii jannada la furay, albaabadii naartana waa la xidhay. Marka waa naxariis waana dembi dhaafoo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan ajirna ku doonaya, dembigiisa waa la dhaafa. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka habeenkii tukada ya Ramadaanta dembigiisa la dhaafaa. Marka habeen kasta waa dembi dhaaf, maalin kasta waa dembi dhaaf, maalin kasta iyo habeen kasta waa naxariis, maalin kasta iyo habeen kastana Ilaahay addoomihiisa naarta ayuu ka xoreeya. Marka bisha Ramadaan waa dhammaanteedba. Sidaa awgeed waxa la rabaa in laga faa'iidaysto khayrka, laga faa'iidaysto, oo bisha qofku aanu iska dayicin, cilmiga iyo camalka labadaba uu ku dadaalo oo aan isku dayo ina markaas inana weydaaranin. Kule waxaan filayaa way inoo dhamaatay. Waxaan isku dardaarmaynaa dardaaran yaroo kooban baan doonaya ardaydeena sii. Dardaarankaasi waxa weeyaan dhallinyaradu ama daayartu ummadda Awooddeeda weeyaan, waa quwadda ummadda wey. Ummad haddaa dhallinyaro laga waayo ama dhallinyaraduba ay xumaato, ummadda gebigeedu way baaba'day, oo ummad baaba'day wey. Ummadda jiritaankeeda iyo hagaaggeedu waa da'yarteeda wey. Sidaa awgeed ayaa gaaladu waxyaabahay aad kugu dadaalaan waxaa ka mid ah inay da'yarta ay halleeyaan ama ay baabiyaan. Waxyaabaha ay ku halleeyaan ama ay ku baabiyaan oo ugu badanna waxaa ka mid ah maandooriyaha waxaa la dhahaa, ama khamri ha noqdo ama xashishad ha noqdo. Ummaddu hadday ka dhisanto da'yartooda, hadday dhisanto oo aqoontoodu ay wanaagsanaato, dad aqoonle ay noqdaan oo halkaa ka soo dhismaan, ummadda wanaag baa u dambeeya, khayr iyo wanaag bay markaasi helayaan. Marka waxaan kula dardaarmaya marka koowaad inaad Ilaahay ku-xidhnaansihiisa aad ku dadaashiin, oo ay salaadda ugu horeyso oo idaan salaadda ka tegin, oo shanta salaadood qofku isku dayo inuu masaajidku ku tukado. Arrinka labaad, inaad saaxiibka xun ka fogaatid. Saaxiibka xumi wuxuu kuu kaxaynayaa uun meel xun, meel wanaagsan kuu geyn maayo. Wuxuu rasuulkeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan markuu tilmaamayay. Saaxiibka wanaagsani waa ninka cadarka iibinayo kale weeyaan, nin cadarla ah. Marka ninka cadarka iibinaya cadarlaha haddaad u timaadid, ama cadar buu ku siin doonaa oo xabad cadar hadiyad buu kuu siini, ama waad ka iibsani, ama intaad la fadhidid wax udgoonunbaad baa agtiisa ku udgoonun buu leeyahy, inuu cadar buu iibinayaa. Saaxiibka wanaagsanaa waa kaa wey. Saaxiibka xun wuxuu ku tusaaleeyey ninka la yidhaaho tumaalka, xadaad baa la dhahdaa, waa kan afuufa bahashan kaba birta kaasi oo kale wey. Haddaad u timaadid oo ag fadhiisatid, markuu dabka shidayo u afuufayo, dhimbiilaha ka duulaya dharkii kaa gubi doona, ama dambaskiisa ku soo gaari doona, ama ur qarmuunun baad ka helid intaad la joogtid. Markaa saaxiibka xun waa kaa xun, urta qarmuun iyo ama dharka kaa gubaya oo dee dembi buu ku gelinaya. Marka weligaa iska ilaali saaxiib wanaagsan inaad raacdid mooyaane, saaxiibka xunna iska ilaali. Waxbarashadana ta diinta iyo tan adduunyada labadaba ku dadaal. Tan adduunyada sidaad ugu dadaalaysid, ta kalena ku dadaal, qur-aanka barashadiisii iyo diinta barashadeedii. Risqiga Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, laakiin kan kale wuxuu kugu xidhayaa Ilaahay. Waad wanaagsanaanaysaa, naftaadu way ficnaanaysaa, qalbigaagu wuu wanaagsanaanayaa, qof Ilaahay ku xidhan baad noqonaysaa, qof shaqaysanaya baad noqonaysaa, qof Ilaahay aaminsan baad noqonaysaa, qof dadku wax taraya baad noqonaysaa, waalidkaaga iyo ehelkaaga iyo reerkii baad wax taraysaa. Marka ayadana aad loogu dadaalo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Sala allahu wasalam wbaarak cala Maxamed.
Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo shaykhana Maxamed Xuseen Jaamac Abu Cabdira'uuf oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijkeenna weydiimaha Ramadaanta, oo insha Allahu aan noqon doonin kii koowaad ee inoo socon doona insha Allahu tacaala. Sheekha waqtigiisa inoo soo horayna waynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa ardaygeena Cabdishakuur Maxamed oon leeyahay.